Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in qofkii labaad uu gudaha Somaliland ugu dhintay xanuunka coronavirus. Sidoo kalena waxay xaqiijisay laba kiisoo cusub. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa saxaafadda saaka warkani la wadaagay.
Waxaa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex case oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 case, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba case inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Qofka dhimashadii wuu dhintay, labada qofna hadda Hargeysu jooga. Qof Berberu ka yimid, laakiin hadda Hargeysu ku sugan yahay, qofka kalena Hargeysu ahaa. Markaa labada qofba imika Hargeysay joogaan. Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland wixii maanta ka dambeeya ay awood u leedahay in baadhitaanka xanuunka coronavirus ay ka hirgelinayso waddankeeda, islamarkaana baadhitaanada la sameeyo jawaabahooda lagu soo saari doono gudaha dalka.
Waan doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeenii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeenna shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Cabdisamed Cali Axmed iyo Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.